Haye babe, diyaara tahay mano?
Maasha Allah, diyaaraan ahay. Haddaan baxayaa, waxaan rabaa inaad soo qaado alaabta ciidda ah oo gabdhaha yani macalaka rag wax muu geeyo. Ana xataa hadda alaabtiisa wax muu ku jiraan cabaayad howlahaas le waa.
Haye.
Dhib badan laakiin waa shaqaysanaan waxaa soo qaada.
Waa mahadsan tahay sida igu caawinaysid.
Hadda waxaan doonayaa alaabta la idinka iibin lahaa, cabaayadihii, waxyaalahaas ciidda.
Thank you. Soo diyaari.
U kala kiciya qofta u kala kiciya inay ciidda waxay ka jeceshahay inay adig idin ciidsiiso ii sheegta aniga. Gabdho badanoo waxaa jira inaa arad bixiya rabaa ay dhahday. Teeda kale discount waxay sameynaysaa over weyn ha laga soo gaaro.
Haye, markaa soo qaadaysa ii soo duub ya.
Haye, diyaar.
Hooy. Waa idin salaamay walaalay qaaliga. Waa kana hadda Abuukar oo sii socdaa, waa soo dhageysateen. Maanta farxadeeda lama soo koobi karo, alxamdulilah. Ilaa wadaa mahadda iskale. Alaabtii ciiddaa soo imaaday, ala soo qaaday insha Allah. Hadda isla muuqaalkana ku arki doontiin. Abuukar oo dir waxaa dhahay bax ka gaar ka gaar, maxaa la dhahaa, alaabtii soo qaad. Hadda waa kana mootadii ku dhacay, wuu sii socdaa insha Allah, idinkaa arki doontiin alaabtii. Haddana waa kana mootada soo saartay, waa lasoo qaaday. Bokiskaas weynaanta badan waa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hore intaan wuu ka yaraa, haddana waa kana maanta alxamdulilah. Meeshii hore waa ka dhaqaaqnay, meel ka fiicanaa soconaa insha Allah, haddana meel kasii fiicanaan rajeynaa. Waa kana alaabtii waa lii keenay, Samiir Siman oo ujeediin hadda guriguu yaalaa. Hadda waxaa rabaa inaa bokiska ka furo oo wixii gudihiisa ku jiro isla aragno. Maanta qiimo fiican oo idin raaligeliyo, kaala iska arag, dharka dhar shishidan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Marka waa kana hadda boxkii furayaa, waxaa gudihiisa ku jira isla aragno. Waxaa badan aa soo socda meeshaan oo ku dhahay hasi weynin le, ma fahanteen? Dhiirigelinta iyo kulli dhankiina waaye. TikTok la isku camaamada ay arki jirteen, hadda waxaa rabaa meeshaan inay igu camaamadiin, ma fahanteen? Oo maxaa la iga soo dalbatiin insha Allah. Kaa ka heshid waa ila soo socodsiineysaa. Waa kaas hadda maasha Allah boxkii waa furay. Waxaa rabaa ana qolka hadda inta qolka ciyaalka u hagaajinayo waxaa ka dhigtay magaciis dukaankeyga waa qolkaas. Hadda alaabta inaa idinka idin furo, weli fadhiguu yaalaa alaabta. Afaarahan mataqaaniin hee, la ilaaha illah ka bax. Afaaraha unsiga waa idin keenay asoo noocyo kala badan oo kala qurux badan oo kaaliska arag ee waa ujeediin. Kan xataa nooc kaleeto waaye, dhiseemada midkaa ka heshid dooqa ayuu ku ciilan, ma fahanteen? Marka kanna asina wuu xiran yahay, hadhow idin tusinaa, ma fahanteen? Insha Allah biidnillaah. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada. Waxaa dhahay hadda hadaa furtid hadhow qolka markaa ku rasaysid la afnahay kaa jibin ilaa hadeysta ilma dhoorto. Marka hadda kulliyaa rabay inaa soo wada bixiya, haddana insha Allah waxa gudaha ku jiro ma wala kala gaari karo. Dhowr xabaa rabay inaa idinka tuso, laakiin markaa sursuro ha idin tusina insha Allah. Waa kii istaay meesha waa aragteen. Hadda waa kana kaale iska arag, waa ujeediin geedka unsiga lagu shito ama girgiraha ama dibqaadka. Kaale iska arag oo ku dhahay noocma caadi ahayn oo shidana idinkeena. Kan waa ujeediin quruxdiisa, inaba caadi ma ahan. Kulligooda ma kala dhacaan, qof walba dooqiisa waaye. Noocan waxaa ka yaalo cadaanka iyo madooga iyo pinkiga iyo bluegaas biyaha ah, intaas saddexdaas waaye. Kan kaleetana hal design waa, ma fahanteen? Indhaha niigelinaya saa u fahantiin. Marka kan kaleetana cadaan oo waxyar oo madow madow camal ku jiro waaye. Waa ujeediin sidoo kaa muuqdo, sharax sharaxa la afaaraan, ma fahanteen? Waa kaas uu qurux badan yahay, gudihiisa idin tusinaya saasuu u yaalaa. Hadhowna mid mida usoo bixi doonaa insha Allah, waa usoo noqonaynaa hadda. Laakiin sida u baangeyay dukaankeyga rabay inaa idin tuso. Cibaayadahana waa kana maanta Abuukara kaamirmaanka ee asaa ii hayo. Waxaa dhahay tookada hore haafaa ka tuso dadka, tookadaha xayeysiina caadi ahaynaa rabaa inaa sameeyo, inaa xabad xabad ugu sharaxo. Soonka ay hayo waa ka gaari waayey inaa xirto, laakiin insha Allah waa soo xiri doonaa. Inta haddii kalena saana ku arki doontiin oo ku fahmi doontiin. Cibaayadana idinkeen, laakiin tookadan close, dadka closeka jeclaayeen close idinka soo dhisay ciidan. Open iyo close way isku jiraan, asoo xiran iyo asoo furan labadoodba isku jiraan, dooqaaga leh, ma fahantay? Qamaarkiisa waa kana, maasha Allah. Kan garey waaye, saddex kalar oo ka leeyahay, asoo oo brown ah, asoo black ah, Exactly asoo kan camal oo black ah oo maxaa la waa ilaaway inaa markaas soo saaro, asoo black, asoo brown ah iyo asoo pink ah. Waa ujeediin hadda gareyga iyo brownka iyo pinkiga hadda idin soo saara, asoo madowna waa yaalaa. Soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Qiimo oo macquul oo weligiis la arkin la maqlina insha Allah waa idinka sii doonaa. Kulli waa idin soo wada dhaweynaa, ma fahanteen? Soo dhawaada. Waa ujeediin kan ilaa hoos inaa aragtiina rabaa. Khamaarkiis waa kana. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa ku qanci doontiin, aa ka heli doontiin, ma fahanteen? Marka waa kaas meesha khamaarka dhinacaas oo ka wataa sharax sharaxiisa. Khamaarkiisa wuu dheeryahay, inaba caadi ma ahan. Haddaa team close tahay oo maxaa la oo soo xiran aa jeceshahay, waa heleysaa oo dhexdaada wixii kuugu jiro oo kaleeto oo la arkeynin. Kan openka mogtahay, wax kuugu jiro kulli waa lawada arkaa. Marka dadna waxay jecel yihiin openka, dadna waxay jecel yihiin asoo xiran. Soo waa kaas, labadaba waa nila keenay. Kanna waa kana, isina pinki waaye. Labadaas kalar sharax sharax dhexduu ka wataa, isina wuu xiran yahay. Khamaarkiisa waa kana, maasha Allah. Waa ujeediin quruxdiisa. Size walba waa ka helaya, 58 aa ka helaya, 56 aa ka helaya, 54 aa ka heleysaa. Gaab haddaad tahay, dheer haddaad tahay, dhexdhexaad haddaad tahay, kulli waa ka wada helaya, ma fahanti? Marka soo dhawaada. Haddaa cabaayad rabin, boxkaas wax ku jiro dhan waa isla wada arki doonaa insha Allah. Cabaayad nooc walbo, ilaa kan haddaa ka helin mid kaleeto, midkaa ka heshid ada meel u baxaysid male, ma fahanti? Kuwaan waxaa waaye, intii taqaana way taqaanaa, waa afaaraha Turkiga, dressyada Turkiga waaye. Qabow kaa la iska arag. Dad waxaa jira oo cibaayadaha ka helin. Soo waxaas dhaha dresskan maadaama Mombasa kuleel iska yahay, kaa la iska arag oo macaan eh, waa hoos shulshulkiya, free size waaye. Wax kugu dhedhegan oo cariiri eh ma ahan. Asina kalar walbaa ka hayaa, mid mida idin tusinayo, waa ujeediin. Marka igu qaata xayeysiintan saanta eh, another level waa, ma fahanteen? Igu qaata insha Allah. Kole waa arki doontiin oo maxaa la wax walbo tartiib tartiiba idinku soo dhigi doonaa, laakiin saanba waa ku fahmaysiin. Midkaa ka heshid screenshot kasoo qaadaysa, waa iisoo diraysaa insha Allah. Soo waa kaas dhinaciisa, labada dhinac baa idin tusinayaa sa idin qanciyo. Qoorta wuxuu ku leeyahay xariguu ku leeyahay. Kanna waa kana asina kalarada ratida ka heleysaa, qamaarkaaga ratida le umaajgareysani, waa isku dhamaatay. Haddaad tiimka gaab tahay oo balbalaar tahay, wax walba dhudhuub haddaad tahay, ma diidaya asma fahante? Marka waa kaas, gacantana laastiiguu ka leeyahay. Abuukara meeshan kaamirada igu hayo wuxuu taagan kan dhexda ka jir, fanaanad ahaan igu soo dhig. Qabowba uu taagayaa, khatar waa kan. Marka halkan oo jeclaado qosol oo iga keeno mujeedin, wuxuu dhahay dhexda kasoo jar. Marka waa kana, kanna kalarkan asina waa ka heleysaa. Bismillaah, qiimo qurux badana idinka sii doonaa. Midkaa ka heshid gabdhahayga, walaalahayga, waa iisoo diri kartiin, ma fahanteen? Qolkan waxaa ka dhigay qolkeyga anoo dukaankeyga waay, ma fahanteen? Saana u sharaxday birteeda caatada ayaa iska keensaday, miiska waxaa iska saartay kan. Hadhow waa baangee doonaa. Hadda xasleeya asxaabta tusi cibaayada labaad, tiriibka labaadna waa kana. Yacni kuwii kuwa ka hadlaya ma ahan, kuwa labaad. Kanna waa kana, design-kan hal dhinacay ka dhisan tahay iyo gacmaha. Asina guluusin oo leeyahay, guluusman oo leeyahay, ma ahan open, open waaye, closed ma aha, ma fahanteen? Waakaas gacmihiisa saas waaye, saas u sharaxan tahay ilaa hoosii gaaray sharaxaadeeda. Dee kusoo dhawaadahe. Waakaas meel walba idinka tusina, hoostaasay ugu furan tahay sidii cibaayadaha hore oo kaleeto caadiga ah waa, ma fahanteen? Qamaarkiisna waa kaas, saasuu dhinaciisa u shidan yahay, wuu dheeryahay, waa black. Kaal iska arag materialkiisa, inaba caadi ma ahan. Haddaa cibaayad taqaanid kolley waa arki doontaa. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada. Kan kaleetana waa kana, isina pinky black waaye, caadi ma ahan. Kuleetiyo leeyahay, qoorta v uu sameysan yahay, asina dhexduu ka furan yahay, waa open. Gacmihiisana waa kaas, saas u qurux badan yahay, u shidan yahay. Gadaalna waa kaas qoorta, asina sidaas rabtid waa ka heleysaa. Dooqaaga ku ciilin Samiiro kan maxaa ka maxaa noo keeni weyse close, maxaa noo keeni weyse open, waa noo keentay. Sheekada hore oo kaleeto ma jirto.
Hadda qofkii serious eh wax kasto kalar walbo waa ka heleysaa, ma fahanti? Kanna waa kana, isina hal dhinac uu ka sharaxan yahay ilaa hoos uu gaarayaa. Fashion simple yar waa kan, haddaa team simple tahay oo wax yar oo iska fashion eh hadee tahay. Xerigiisuu wataa mid walbo, khamaarkiisa waa kaas. Labada dhinac waa ku tusi, dooqaagii ku ciilin walaashay, ma fahante? Marka waa kaas, Ilaahay ha ii barakeeyo, iisoo duceeya. Hadaa aa gadanayna xataa Ilaahay inoo nuurka ii saaro, iisoo duceeya insha Allah. Haddaa gadanaysin maxaa la isabood gareynaysin, waa kaas, kusoo dhawaaw. Kana ujeedin orange waaye khamaarkiisa, gacmihiisa waa kana, asina simple waaye oo grey ah. Grey xataa kalar black leh maa, kalar walba xataa waa nala keenay tookadan. Marka waa kaas, iyo ku ciilin gacan abuukara gadaal iga dhibay maanta dhan war loo indhaway. Kan khamiis uu ekiyaa kula qosolku iga dhumey. Marka waa kana, kan jaalo waaye iyo black isku jiro, ubax ubaxiisa riigmo riigmo dheerdheer oo leeyahay, gadaal iyo hor waa isku mid. Khamaarkiisana waa kaas, xerigaasuuna leeyahay. Mid walbo kuwaan xerigay wada leeyihiin, ma fahante? Dhexda la dhiiw ku siisanaya haddaa dhexyar dhuubo tahay, haddii kaleetana waa kaas, saasuu iskaaga furnaanaya. Marka waa kaas asxaabteeda, gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshii unsiga imaaday daawataa idin dhahay waa furfuraa, kulli waa idin tusinaa. Kan waa kana, kalarkan saddex kalar oo ku imaada ujeediin. Geedkaas waxaa waay kan dhuxusha la saarto. Waa kaas, kan saasuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Gacanta saas markaa ugu qabatida ku dhahay quruxda khafiif kaaliska arag, gacantaaba ku dheysaa, ha idhigin, ma fahmino? Kanna waa kana, saan u qurux badan yahay, kusoo dhaweeyaa taaganaa, kaamirmaan caadi ahayn iska dhig. Marka waa kana, kanna waa kana, daboolkiisa asna qurux, maasha Allah, kaaliska arag waaye. Waa kaasoo kugu soo dhaweeyey. Marka waa kaase waxa toog tariibkan oo ujeedin, cabaayad keliya ma imaanin. Soo dhadhawaada, waa kaas insha Allah. Waxaa sugnaba waa idinka. Hadda afaarahan keliya ma ahne, khamaaradiina meesha kama maqno. Khamaaro qurux badan oo shidan oo kaaliska arag oo weyn oo oh my God, ma fahanteen? Soo dhawaada, waa kaas, saasay u qurux badan yihiin. Kanna waa kanay, midba midaa kasii daran, midba midaa ka qurux badan. Waa kaas dhac, maasha Allah. Sabii wax waaye ku dhahay, wax ma diidayo, kalaro ku diidayo macaha, wejigaagana oo soo saaraya. Waa arkaysan khamaarkii binkiga markaa wati iyo kan isku mid ma ahan. Kan wejigaaga wuxuu ka dhigaa kaaliska arag, quruxuu kaa dhigaa aslan, maasha Allah. Kanna waa kaas, kalar walbo xataa ma ogid oo ku dhahay kalarkii hataa kusoo celinaysid, sharax sharaxa oo caadi ahayn waay. Kanna waa kana, asina kulligooda ma kala dhacaan. Kan kaleeto gacanta ku haya oo ku bedeli rabo. Khamaaro shidan, cibaayado shidan, kaaliska arag. Tariibka dambena insha Allah waxaa rajeyneynaa boorso iyo kabo iyo adduun dhan inaan keenno. Idinka le wax idinku nahay, idinkaa hor inuu dhaqaaji kartiin, ma fahanteen? Kanna waa kana, afaarihii waxaa soo bilaabay oo xayeysiinta qaldanayo, fahanti, kor laisku qaadayo. Kanna waa kana, asina saana u wada qurux badin, hoosta idinka soo gelinayo quruxdiisa leesa ii aragtiin. Anaaba is jeclaaday, isku fiirinayo kaamarada ka bax. Waa kaasay, soo dhawaada. Kulligooda ma kala dhacaan, way qurux badan yihiin oo ujeediin, indhiina idin macalin eh. Aniga horta maba hadlaya markaa hadlayan, ma fahanteen? Khamaaradanna waa ujeediin. Soo dhawaadahay guys, idinkaa maanta idinka horsugaa insha Allah.